Waa Jubbaland, waa arrin aad u soo noqnoqotay. Madaxweyne Xasan markii la doortana way la kowsatay, maantana way la jirtaa. Waxaa su-aasha isweydiinta leh, waxaa maalmahan aada loo soo celceliyaa, warbaahintana aad la socotaan idinkaa warbaahintii ah, khudbooyinkii ay jeedin jireen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-isul wasaaraha hadda jira ee Xamse Cabdi Barre ay ku difaacayeen maamulka Jubbaland iyo doorashadiisa, oo dhammaanteen baan ku difaacaynaba. Waxaan difaacaynana waxay ahayd wax ku qoran dastuurka dalka oo ah qodobadiisa 120aad, 121, 142, oo madax bannaani u siinaya dowlad goboleedka ayada inay doorashadeeda qabsato. Sida ay u qabsanaysa, ma si xalaal ahaa, ma si sax ahaa, ma si dah furan ahaa, taas dowladda federaalka way ku qabsan kartaa dowlad goboleedka. Laakiin inay dowlad goboleedka doorashadu ayada qabsanayso oo baarlamaankeeda sharciga doorashada dowlad goboleedka uu soo saarayo, ha noqoto heer dowlad goboleed ama heer dowlad degmooyinka ha ahaato, ama uu magacaabayo madaxweynaha deegaankaas guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxay ku qoran tahay dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleed kastay ku qoran tahay. Warqaddii shalay soo baxdaad aragteen wasaaradda arrimaha gudaha soo dhex martay oo aan u haysta in lasoo marsiiyey, ka soo baxday xafiiska ra-isul wasaaraha ama madaxtooyada ay ka timid, ayaan darada ku qorana waxay ahayd warqad la leeyahay Axmed Madoobe ballanna nooga baxay. Axmed Madoobe sharci darro ku taagnaa 2023dii ka dhammaatay, oo sharci darro ku taagnaa oo annagaa siinay ee waktigu iska sii joogayo. Xaggey ku taallaa inay madaxda dowladda federaalka ah dowlad goboleed mandate sii karto? Waxaan la yaabanahay saddexda dowlad goboleed ee hadda la jira Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ogaatiin warqadda waxa ku qornaa waxay ahayd aniga mandate-ka ay siiyaa ku joogtaan, markaan rabaan in kala noqon karaa, sida hadda aan Axmedoobe ugala noqdoo kale. Axmedoobena intaas unbuu fahmay. Wuxuu fahmay meeshaan in taxta raxmata Xasan Sheekh, naxariista Xasan Sheekh iyo mandate-ka Xasan Sheekh asaga uu ku siiyo in meesha lagu joogo, sidii dalka inuu yahay dal unitary ah oo dowladda dhexe ee maamusho oo dadkaana gofartoorayaal dowladda ay mandate-ka siinaysa ay yihiin. Intaas unbuu diiday. Dastuurka Jubbaland markaa ka qaybgalaynay caleemasaarkii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican u xasuustaa, Axmed Madoobe qodobka 86, 87 ee waxaa la daliishanayay dastuurka Jubbaland ee madax banaano u siinaya doorashada inay Jubbaland qabsato, iyo qodobada kale dastuurka federaalka ee aan sheegay, 120, 121 iyo 142. Ma dastuurkiyaa isbedelay? Maya, waa sidiisii. Kii Jubbaland isma bedelin, kii federaalka isma bedelin. Damca Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa isbedelay. Shalayna dantiisaa ku jirta inuu Axmedoobe taageero, maantana dantiisa ayaa ku jirta inuu ka hor yimaado. Dalka ma yahay marka mal damac shaksi ah lagu wadi karo oo aniga maanta danteeda meeshay ku jirto yaan wadaya? Ra-isul wasaare Xamse waa xasuusataan, waa dhegaysateen soo difaacaya maamulka Jubbaland iyo doorashada inay qabsan karaan oo qof usoo dhawaan kartaa aysan jirinin, oo sharciga iyo dastuurka akrinaya. Oo sharciga dastuur goormuu isbedelay, ra-iisul wasaare? Goormuu isbedelay? Sow kii un maaha aad doorashada ku qabanaysay oo aad Axmedoobe ku qabanaysay? Goormuu sharciga isbedelay? Maxaa isbedel? Dantaadaa isbedeshay, adaa dan yeeshay. Shalayna Axmedoobaa ku dan aheyd, maantana Xasan Sheekh unbaa ku dan tahay. Intaas keliya unbaa dhacda maahan, wax kaloo isbedelay ma jiraan. Waxaa marka wax lala yaabo ah in naloo akrinayo maanta in waxa ka socda Jubbaland ay yihiin wax qaldan. Ma aha, wax qaldan ma aha. Jubbaland waa dowlad goboleed inay ayada qabsato doorashadeeda xaq u leh, ayada inay qabsato maamulkeeda xaq u leh. Waa lagula qabsan karaa siday doorashada u qabanayso si saxa oo xora oo xalaala ma tahay, taas dood taagan waayo. Ciddii ku qabsanaysaana annaga ka celimayno. Laakiin in la yidhaahdo iska joog, muddo kororsi ila raac aniga si aana muddada u kororsado. Mar kastoo madaxweynaha ama si gaara isku aragno ama si public ula hadlaba, wuxuu ku celceliyaa aniga dib ma rabo aniga muddo kororsi. Oo maxaa muddada u korinaysaa dowlad goboleed hadda jira hadda adigu rabin? Xaggeed u socotaa? Waxaa u socotaa waa muddo kororsi. Waxaan usoo gudbayaa.